Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Marka hore waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay ciidan ciideeda kaleeto bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo iyo dalkeena oo inoo xasiloon, inoo nabad ah, kheyraadka ka faa'iidaysan aada gaarsiiyo insha Allah. Waa gaari doonaa. Wax walba waxay leeyihiin step step. Soomaaliya waxay ku socotaa in hadba marka dambeyso aynu sii ilbaxeyno, aynu sii horumareyno, aynu wax badan samayn doono insha Allah. Waa gaari doonaa inaan kheyrkeen horumaray aan horgaarno. Waxaa soo qayb soo qaadanayna, waxaa jiri doono saddex kulan ee laga ciyaarayo Euroga. Waxaa ugu horeeyo kulanka Poland iyo Netherland, waxaa ku xigi doono Slovenia iyo Denmark, waxaa kusii xigi doono Serbia vs England oo ah kulanka la wada sugaya caawa. England ma sameyn doontaa bandhig aada u weyn Euro sanadkan? England hadday tahay wadamada loo saadaalinayo, ma ku furan doonaan guul taariikhiya? Waan arki doonaa. Waxaa kasoo qaada barnaamijkeena, naadiga Chelsea waxay heshiis shaksiyan la gaartay xidiga Michael Olise. Stepka labaad wuxuu noqon doonaa inay gorgoriso xidigan ama ay kala hadasho naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace. Waa soo qaadan doonaa. Waxaa soo qaada barnaamijkeena, Bukayo Saka. Haddii hore aa u maqashay inuu yahay xidiga ugu fiican garabka midig, haatan waxaa lagu leeyahay waa xidiga ugu fiican adduunka ee ka ciyaaro garabka midig, xidiga ka ciyaaro. Page noo follow gareeya oo like iyo share waxti ku mataa saaxiibada sida adiga horta barnaamijka ku bilaabno. Markan waxaa idin leeyahay ciid mubaarak saaxiibayaal. Haddaan ku bilaabno barnaamijkeena, waxaa ciyaar ciyaari doonaa saddex kulan oo Euroga ah: Poland vs Netherland, Slovenia vs Denmark, Serbia vs England. Saddexda kulan waxaa leeyahay ma badin doonaan sidii shalay aynu u aragnay xulalka Spanishku badiyey, Italy oo badiyey, Israel oo badiyey? Waxaa la saadaalinayaa inay badin doonaan wadamada sida Netherland oo ka badin doonta Poland, halka Denmark la leeyahay ka badin doonta Slovenia, halka la leeyahay Ingiriiska oo ah wadanka loo saadaalinayo wuxuu dardari doonaa wadanka Serbia. Walow Serbia dib ay shidinin, haddana England wuxuu ku jiraa waxaa waaye waddanka ugu horeeyo ee la leeyahay wuu qaadi doonaa Eurogan, walow Jarmalka aynu aragnay, Italy inaan Soomaaliya aragnay. Marka Ingiriisku waxaa ka hadlay macalinka Southgate ka hadlay, waxaa kaloo ka hadlay Harry Kane. Harry Kane wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin kulanka caawa, ready. Waxaa kaloo sheegay inuu usoo kacay uu fitna uu yahay Bukayo Saka oo ah xidig ugu badan xulka Ingiriiska. Waa arkaynaa marka wixii kasoo cusboonaado saddex kulan la ciyaari doono. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay heshiis la gaar shaqsi la gaartay xidiga Michael Olise. Olise iyo Chelsea haatan waxaa leeyahay way isku afgarteen, waxay isku afgaran lahaayeen xidig iyo kooxda rabto, sida heshiiskiisa camal, lacagta la siinayo, mushaaraadka. Xitaa waxaa leeyahay waxaa la wada hadlay lamarka uu Chelsea ka xiran lahaa. Hadduu yimaado, waxaa la filaya inuu daaqad ka bixi doono Raheem Sterling. Sterling wuxuu uu ku jiro sanadka hadda dhammaaday foomkiisa ugu xumaa. Euro ma laga wicin, qaran ma laga wicin. Waxaa leeyahay marka haddii soo qaadato haddii Chelsea Michael Olise, wuxuu noqon doonaa bedelka saxda ah ee haatan Chelsea raadinaysa oo ah Raheem Sterling. Sterling ma sii joogi doonaa ma soo bixi doonaa? Kulley waxay ku xiranaysaa haddii lasoo qaato Michael Olise kadib la buriyo. Ugu dambeyn, Bukayo Saka waxaa leeyahay waa garabka midig ee ugu fiican waqti xaadirkan cayaaro kubadda cagta. Maaha garabka bidix, maaha, waa garabka midig waaye. Midig ayuu ciyaaraa Bukayo Saka, bidixna waxaa ciyaaro Martinelli ama waxaa ciyaaro Vinicius. Marka waxaa leeyahay haddii la dhihi lahaa Maxamed Saalax ayaa weli ah xidiga ugu fiican ka ciyaara Premier League, taasi marka waxaa lagu beeniyaba, waxaa la dhahay waaba garabka midig ee ugu fiican waqti xaadirkan adduunka. Bil ka horna waa tii la dhahay waxa uu qaatay garabka midig ee ugu fiican adduunka. Xitaa waraagka Soomaaliya xataa oo ku jiraa, xitaa kan Gabona ku jiro. Marka waxaa leeyahay marka in la yidhaahdo Maxamed Saalax waqti xaadirkan waxaa ka fiican 100%, waxaa leeyahay markii laba season ee Arsenal ku dhamaysatay kaalinta labaad, eena sanadna ay ku weysay dhibic ku weysay, sanadna ay ku weysay laba dhibcood leeyahay. Waxaa leeyahay markii lagu sii daro balaas, markii lagu sii daro xitaa Maxamed Saalax in seasonka hadda dhammaaday oo la arkay xitaa dhowr kulan iyo club oo fariisinaayo, uu gelinayo xidig kale si u raadiyo Liverpool inay guuleysato, halka Maxamed Saalixii laga filaya inuu heerkaas gaaro leedahay waxaa iga fadhisan kursiga keedka, oo xitaa la arkaya xitaa inay kulan kamid a isdagaaleen. I think inuu kulankii Newcastle yahay xitaa inay isdagaaleen. Alcamuum, marka waxaa leeyahay Bukayo Saka uu ka leebasnaa waqti xaadirkan Maxamed Saalax. Waa arkaya marka haddii caawa Euro kulku hore Ingiriiska ciyaarayaan oo Bukayo Saka inuu fidya la sheegay lagu soo bilaabo, uu bandhigii sii laba jibaaro, inuu sii noqdo xiddig ka leebal sareeyo waqti xaadirkan meesha hadda uu taagan yahay. Maxaa yeele waxaa leeyahay Bukayo Saka Sanadkii hore wuxuu ka fiicnaa seasonkan. Hadduu waxaa leeyahay marka Euro sii fiicnaado, season uu sii fiicnaado, waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa xiddig kale oo kasii level sarreeyo. Mar kasta uu sii ciyaaraba ay hor usii kacayso kubadda cagta uu sii ciyaarayo. Marka waa arkaynaa wixii kusoo kordho Bukayo Saka iyo xulka England caawa ciyaarayaan.